Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, gudoomiyaha Golaha Shacabka, mas'uuliyiin ka tirsan heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale boqolaal shacabka magaalada Baydhabo ah. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee magaalada Baydhabo ayaa daaran dardargelinta adeegyada bulsho ee loo hayo shacabka deegaanka, xoojinta nabadda iyo dib u heshiisiinta, adkeynta geedi socodka dimuqraadiyeynta, gurmadka abaaraha iyo horumarinta dowladnimada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaadan doona hogaanka kumeelgaarka ee dowlad goboleedka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa adkeynta amniga, soo celinta adeegyada dowladnimo ee bulshada loo hayo iyo hirgelinta doorashooyin qof iyo cod ah si loo xaqiijiyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka waara. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa taabacsan mucaaradka ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa awood militari kula wareegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena ah caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda ka shaqeynaysa sidii ay bishan gudaheed maamulka Koonfur Galbeed ay uga qaban lahayd doorashooyin qof iyo cod ah, hanaankaasi oo ah midka ay isku seegeen Lafta Gareen iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay diidan yihiin mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Gaban, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.